Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay oo caawa ka socda furmaha dagaalka gobolka Sool. Ciidanka qaranka oo saacadaha soo socda weerar ku qaadaya huwantii. Wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo diiday codsi ugu yimid garaadada Dhulbahante. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ciidamada qaranka ay sameeyaan howlgalka Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay dagaalka halkaas ka socda, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qaranku ay wadaan. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, daawada nagu soo biir. Halkanna waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii xiiso geliya. Daawade, subscribe saar, muuqaalkana share garee. Hagaag, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa caawa ka socda furmaha dagaalka ee Oog, halkaasoo gobolka Sool loo doonayo in loogu xureeyo argixisada. Ciidamada qaranka ayaa kuwii ugu badnaa waxay ka baxeen aag Oog, ayagoo kolkii hore ku biirayay ciidamo kale oo ku sugnaa kuwa Gumeys. Howlgalkan oo ah mid xoogan ayay ciidamada qaranka ku beegsanayaan kooxaha argixisada goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqu waa uu ka xoogan yahay sidii hore, waana howlgal xoogan. Ciidamada qaranka ayaa iska kaashanaya howlgalkan xoogan. Guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ayaa la sheegay in uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo kii ugu dambeeyay uu yahay in lagula dagaalamo argixisada. Gumeys ayaa ah halka ugu badan, waxaana ciidamada qaranka halkaas ku sugan ku biiray ciidamo ah kuwa deegaanka oo howlgalka ka qaybgelaya. Xogta aan ka helnay aagaas waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qaranku ay wadaan ay qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo howlgalka ka qaybgalaya. Ciidankii ugu badnaa ayaa caawa diyaar u ah inay qaadaan howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo, waxaana iska kaashanaya guud ahaan guutooyinka kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Goob walba iyo goor kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku waxay weerari doonaan argixisada isku soo bahaysatay. Annagu waxaan doonaynaa inaan dhulkeena ka xureyno argagixisada diidan dowladnimada, sidaas waxaa yidhi sarkaal ka tirsan kuwa qaranka oo ku sugan aaga Gumeys. Sida uu sheegay sarkaalkan, Gumeys saddex goobood oo ka mid ah ayay haystaan, hal goob ayaana gacantooda ka maqan oo argixisada marin u ah. Waxa uu sheegay in caawa halkaas weerar ay ku yihiin. Haddii aagaas ay qabtaan, waxay u kala qaybsami karaan ciidamada qaranka laba qeyb: qeyb Yaagoori aada iyo qeyb Tuulo Samakaab aada, sida xogtuu ku sheegay, taasoo fududeyn karta in magaalada Laascaanood loo daato. Sida muuqata, howlgalku waa uu ka xoogan yahay sidii hore, waxaana awaamirta madaxda qaranka kasoo baxaysa ee qaadida howlgalka xoogan uu yahay mid isdabajoog ah oo ciidamada qaranka ayaa la amrayaa in dhaqdhaqaaq xoogan ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qaranka ayaa sheegay in howlgalkii sida u socda ay tahay midii ugu muhiimsaneed oo dhaqdhaqaaq argagixiso lagula dirirayo. Sida muuqata, dhaqdhaqaaqanna wuxuu noqon karaa kii ugu xooganaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saaro argixisada kala duwan. Goob kasta oo ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin hadda waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo ina dagaalka ka qaybgalaya lana diriraya argixisada. Goobahaas kala duwan ayaa waxay muujinayaan sida ciidanka qaranka ay diyaar ugu yihiin inay la dagaalamaan argixisada. Dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda waa mid xoogan, waxaase arrintani sii taageeraya ciidamada qaranka oo goobaha ay ku sugan yihiin si gaar ah ugu beegsanaya. Marka laga tago howlgalka xoogan ee ka socda aagga Oog, waxaa jira in dhaqdhaqaaqyo kale laga bilaabayo dhanka Gooja Cadde, halkaas oo maalmihii u dambeeyay howlgalka aanu ku xooganeyn. Ciidamada qaranka ayaa halkaas ka bilaabaya howlgalkii ugu dambeeyay ee argixisada lagula dirirayo, waana mid ka duwan sidii hore. Ciidamada qaranku waxay beegsan doonaan goob walba oo argixisadaas ay ku sugan tahay. Ciidanka qaranka saacadaha soo socda waxay yihiin weerar xoogan. Saraakiisha qaranku waxay sheegeen in awaamiir xoogan ay kasoo baxday dhanka madaxda qaranka uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi. Amarkan ayaa in saacadaha soo socda la qaado dagaal xoogan oo argixisada loogu daadanayo. Madaxweyne Biixi ayaa amray in la durjiyo argixisada ku sugan Yaagoori, sidaa daraadeedna saacadaha soo socda laga yaabo in laba midkood loo daato: argixisada Tuulo Samakaab Gumeysna laga saaro ama kuwa Yaagoori, labadoos midkood ayuu yahay qorshaha. Tii oo ay usii dheer tahay in weerar lagu yahay argixisada kale ee ka dagaalamaysa aagga banaanka Gooja Cadde. Argagixisadaas inkastoo awood badan aysan lahayn, haddana madaxda qaranka ayaa amartay in ciidamada huwanta kala duwan lagula dagaalo goobaha ay ku kala sugan yihiin. 24-ka saac ee soo socota ayuu u qabtay Madaxweyne Biixi qaadida howlgalka xoogan ee argixisada, wuxuuna noqon doonaa howlgalkii ugu xooganaa ee argixisada lagula diriro, kaasoo argixisada loogu sifeeyay dhulka xoogan ay ku sugan tahay. Ciidanka guutooyinkiisa kala duwan ayaa hadda waxay u ruqaansadeen aagga Gumeys banaankeeda, waxaana qorshuhu uu yahay Yaagoori caawa ama Midkood Tuulo Samakaab inay galaan. Madaafiicda halkaas lagu garaaca waxay keenaysaa in ciidamada qaranku ay tuulooyin kale kaga sii gudbaan, tuulooyinkaas oo kadib ay kaga sii xaroonayaan gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiisha kala duwan ee qaranka waxay sheegeen in howlgalkan uu Madaxweyne Biixi amre uu yahay kii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu qaadayo. Sida muuqata, sida dadka shacabka ay ugu qaybgalayaan howlgalka iyo sida dhaqdhaqaaqa howlgalka u socda ayaa ah mid ka duwan sida hore uu ahaa. Sida muuqatana, ciidamada qaranka howlgalkan ay qaadaan wuxuu noqon doonaa laba un midkood: in ay kusoo jabaan amaba inay jebiyaan argagixisada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha howlgalkan hogaamineysa, gaar ahaan Korneyl Mahad Cambaashe, u ballan qaaday dallacsiin taliyaha guud ee ciidamada qaranka iyo in darajada sareegaas loo xiri doono. Mahad Cambaashe oo labadaas un xambaarsan ayaa qaadaya howlgalkan, waxaana uu doonayaa inuu beegsado tuulooyinka kala duwan ee Tuulo Samakaab ilaa iyo sidoo kale Gooja Cadde. Qorshihiisana waxauu yahay isku furid oo dib u gurasho mar dambe howlgalka intuu socda ma jiri doonto, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen. Dib u gurashada ciidanka oo mar dhacda ayaanan mar kale dhici doonin. Qorshaheena damceenu wuxuu yahay inaan howlgalka ka run sheegno, ayuu yiri Korneyl Mahad Cambaashe. Sida muuqata, Mahad Cambaashe oo marar badan iska diiday lacaga huwantay u ballanqaaday inuu fashiliyo howlgalka, waxaa ka dhab ah in argagixisada uu kula diriro furmaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka ee ku sugan hadda Gooja Cadde banaankeeda iyo kuwa oo ku sugan ayaa la doonayaa in laisku xiro, kadibna loo daato gudaha magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka sidoo kale caawa waxaa ku biiray commandos special forces ah, kuwaas oo diyaaradaha hagaya, qaarkoodna hawada ka gelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Argagixisada magaalada Laascaanood ku jirto gudahooda waxaa u bilowday walwal xoogan. Gudaha magaalada Laascaanood shacabku ay ka barakaceen, ma jirto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo magaalada ka socda. Xilliyada habeenkii nalalka looma ogolo oo nolosha argagixisada shabaabka oo kale ayay ku nool yihiin. Guud ahaan magaalada waa laga damiyaa nalalka, sida xogtaynu ku ogaanay. Sawiro hawada oo laga qaada ayaa muujinaya magaalo mugdi oo aanan ka socon wax horumar ah, dhaqdhaqaaqooda iyo gaadiidkooda aan loo ogoleen. Sababta argagixisada taleefanada iyo guud ahaan xogtooda ay u qarinayaan waa inay kaga dhuuntaan duqeymaha laga yaabo inay geysato diyaaradda Bayraktar TB2. Sida muuqata, howlgalkan caawa waxaa qayb ka ah diyaaradda, sidaa daraadeed guud ahaan waxaa la jaray korontada magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa loogu baaqay inaysan dhaqdhaqaaqyo sameynin, waa sida huwanta ay shacabka ugu baaqdee. Somaliland se shacabka mar hore ayay ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha argagixisada amaba magaaladu ay isaga barakacaan una dulqaataan inta howlgalka la dagaalanka argagixisada uu socdo. Magaalada Laascaanood gacanteeda iyo nabadgelyadeedaba waxay kusoo laaban doontaa gacanta Somaliland. Calanka Somaliland ayaa maalmo un kadib ka baban doona magaaladaas sida muuqata. Garaad Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Firdhiyo magaalada laba ugu kala qaybsanna waxay isku haystaan hanaankii maamul, qorshahooduna midba midka kale waa mid uu ku fashilmayo sida muuqato. Daawade, aragtidaada inoo reeb howlgalka socda iyo horqaansiga ciidamada nabadgelyo.